Bilowday kacdoonna waaweyn oo ay abaabulayaan mucaaradka dalka Itoobiya, gaar ahaan xogaga hubaysan Fana iyo TPLF. Fana ayaa ku qabatay magaalo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, waa Debra Birhan, kumanaan kun oo taageerayaasheeda oo wacad ku maray inay gebi ahaanba ay Itoobiya isbeddel weyn ka samayn doonaan. Magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray waxaa shir jaraa'id ku qabtay hogaamiyaha ruuxiga ee TPLF, waa ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, oo halkaasi kaga dhawaaqay war si weyn uga nixiyay gebi ahaanba maamulka Abiy Axmed. Debretsion muxuu sheegay? Halkan ayaad ku maqli doontaan. Eritrea iyo TPLF oo mar kale tallaabo culus qaadaya oo ka dhanaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Amxaarada xag jirka ayaa bilaabay buunbuuninta iyo gebi ahaanba kor u qaadidda madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Warbaahinta Amxaarada ee Faana iyo koowa xoogo kaleeto oo ayagana mucaaradka xag jirka ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxay ku baahiyeen sawirkiisa warbaahintooda, iyagoo dhahaya: "Abiy Axmedow, xilka ka deg, waa ka ninkii ku bedeli lahaa, waa ka aqoon-yahankii, waa ninka keliya Itoobiya isu geeni kara, waa ninka keliya dagaalka iyo dhiigga qubanaya 8da sano hakin kara, gebi ahaana guulaystii baa soo baxay," bay leeyihiin xogaga Amxaaradu. Waana Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo ina isku fiicnayn baa la sheegay xogtu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa iskugu yeedhay warbaahinta mucaaradka dalka Itoobiya, isagoo yidhi: "Si toosa ayay su-aalaha i weydiin doonaan, su-aal kasta oy i weydiiyaanna waan ka jawaabi doonaa." Inkastoo Abiy Axmed sanadadii ugu dambeeyey ama intuu xilka ayaba warbaahinta waraysiga la yeelanaysa ay ahayd un kuwa muxaafadka ama xukuumaddiisa warbaahinteeda, hase yeeshee hadda wuxuu leeyahay waxaa la keenay ugu yaraan 100 ku dhow wariyaal oo mucaaradka iyo yutuubleyda Itoobiyaanka oo dhammaantood ra-iisul wasaaraha su-aalo toosa weydiin doona. Deegaanka Soomaalida hal wariye ayaa ka mid ahaa baa la yidhi oo laga diray dhanka deegaanka Soomaalida, oo la sheegay inuu wariye yahay, asna si madax bannaan wax u weydiin doono. Lama garanayo sida uu wax ku weydiin doono iyo gebi ahaanba cidda uu matalayo, maadaama warbaahintii madaxa bannaaneed ee deegaanku ayna halkaasi tegin, intooda badanna abedee xabsiyada ay ka buuxaan. Sidoo kale haddaynu tagna dhanka iyo Soomaaliya, Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland ayaa u ambabaxaya dhanka iyo Garowe, sida xogta lagu sheegay. Isaga iyo waxaa kulan dhex mari doonaa Siciid Cabdulaahi Deni, oo ugu yaraan 3 sane ugu dambeysay xidhiidhkoodu go'naa, ayaa mar kale is hor fadhiisan doona. Waxay ka tashanayaan baa leeyihin go'aano ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Sidoo kale Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayuu xidhiidhkoodii xumaaday. Waxaa suurtagal ah baa laleeyahay in Imaaraadka laga saaro guud ahaanba Somaliland, qorshayaasha Imaaraadku uu qaybta ka ahaana ay meesha ka baxaan. Inkastoo Imaaraadku ay Itoobiya dabada ka riixayaan una soo wadaan xeebaha Somaliland sida Saylac iyo Lughaya deegaanadaasi, haddana lama garanayo sida ay isu qaban doonto Imaaraadka oo Itoobiya la socda iyo Somaliland oo Imaaraadka aan arki karin. Ayadana waan dul istaagi doonaa. SSC Khaatumo ayaa isku dhaarsatay in Puntland ayna Buuhoodle iman karin, iyadoo dhowaan ay soo baxday inay Buuhoodle ciidamo la geyn doono Puntland ka socda oo amarka Siciid Cabdulaahi Deni fulinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa, akhyaaray. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Waxaan tegaynaa magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray iyo shirka jaraa'ida uu qabtay Debretsion Gebremichael, waa hogaamiyaha mayalka adag ee dagaalka culus kula jira dowladda Itoobiya, ee gebi ahaanba diiday inuu Abiy Axmed u aqoonsado ra-iisul wasaare, dagaalkana la galay, horeyna dagaal ay ku dhinteen 1 milyan iyo wax lagu sheegay 260,000 oo qof la galay, maantana u diyaariyay dagaal hor leh iyo dhawaaqa halkaas. Gooniyow, soo dhawow. Debretsion wuxuu ku dhawaaqay, waa guddoomiyaha TPLF ama ninkan ay Tigraygu aadka uga dambeeyaan, shir jaraa'id buu bartamaha magaalada Maqale ku qabtay. Wuxuu sheegay in ay Eritrea xidhiidh wanaagsan ay samaysteen, wuxuuna yidhi: "Waxaan sii xoojinaynaa xidhiidhka annaga Eritrea noo dhexeeya." Abiy Axmed tan kama taliya buu yidhi, Abiyna wax laga weydiin maayo hadday Itoobiya iyo, wuxuu yidhi, Eritrea xidhiidhkoodu go'ay, Tigray iyo Eritrea xidhiidhkoodu ma go'in buu yidhi. Wuxuu yidhi shacabka Tigray kolba meeshii dantooda aha ay ka dhaxarkaan faa'iida ayay aadayaan buu yidhi. Annaga, wuxuu yidhi, uma daba fadhiisanayno Abiy Axmed danaha naga annaganoo gaarka. Markastoo kama dhigno meeshan Abiy uu kama talisid, dowladda Itoobiya kama tirsana, Tigray baa nala dhahaa, dowlad gaaraan nahay, meeshaan doonaan la aadaynaa. Soo lama dhigi karo bahashu Kismaayo isu bedeshay.
Shida waa mahadsan tahay. Waa run horta, Tigreega waa isku tashteen, go-aanay gaareen, mar horeyna ka tabaabshaysteen waxaan Etoobiya la yihahdo, maadaama heshiis ay la galeen nimanka lagu magacaabo Eritrea, dekadooda ay isticmaalayaan, ganacsiyo ay ka samaysteen, saraakiisha ugu sareyso maxaa la yidhaha ku sugan Maqala ay tegayaan Asmara, maalin walba ay ku sugan yihiin. Isdhexgal weyn ayaa markaasi ka dhacay dhanka iyo Tigreega iyo nimanka lagu magacaabo Eritrea. Marka waxaa umalaysaa in Abiy Axmed laga maarmay, in Etoobiya laga maarmay, in dhaqaalihii Tigreega oo dibadda lagu xanibi jiray laga maarmay, ganacsigoodiina hadda ku xirteen meesha la yihahdo Eritrea, meel fiicanna ay wax u marayaan. Marka marnaba inaysan u baahnayn Abiy Axmed, waxba kaga baahnayn, gobolka Tigreegana ay noqo uu micnaha saas ku yahayba gobol asaga ismaamulo oo wax micno ah maanta ugu fadhin dalka Etoobiya. Marka Abiy waddo u furan meeshaas ma jirto, gobol Tigreena ma tegi karo, howlo markaas u yaalo maanta la dhahayo Abiy Axmed aan uga fadhinaana ma jirto. Way ka tashteen oo go-aanay gaareen, waana arrin fiican oo qofku waxaa la rabaa markii maamul uu yahay inuu isku tashto, go-aan gaaro oo ilaashada danihiisa, waa wax u fiican. Sababtoo Oroma dhulkii la wareegtay, Oromana dee horumarka ay keeni weyso waa aragtay inay horumar keenin, waa la arkay. Qowmiyad walbaa ka tashatay, Gambeela ka tashatay, Soomaalida hadda iyo Canfarta keliya maan, inta kale oo ka tashteen. Oromada xataa qaybta Olo way tashatay, waxay tirahdaa anagu danka malin, waxaan tashanayna waa Oromo, waxaan tashanayna waa Soomaali iyo nimanka la yidhaahdo Canfar. Inta kale way tashteen, go-aamay gaareen, goboladooda looma geli karo. Amxaarada arkaysa, waxaa aragtay banaanbaxyo iyo dibadda dhigaya, iskugu soo baxyo ay dhigayaan magaalooyinka waaweyn ay haystaan Fano. Marka ma sahlano shidow ninkan Abiy Axmed waxba islama hayo.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Tigraygu dee dalka Etoobiya maadaama ka tirsan, lakin ay hadda arrintaas ku dhawaaqeen, Abiy Axmed ma dhihi kara tabar way u run sheegtay oo maba weerari kara Tigray, meesha uu xoog badan yahay dowladaha deriska?
De Abiy Axmed haddii oo Tigray weeraro, waxay ka dhigan tahay dee dagaalkii labada sano socday ee burburka iyo dhibaatada laga dhexlay la ogyahay. Hadda ay kasii fudud tahay Etoobiya, oo haddii xabad ay bilaabato si fudud lagu tagayo Addis Ababa, oo maxaa la yidhahdaa ayagoo Turki garaacayo oo nimanka la Eritrean ay la dagaalamayaan oo Amxaare ay la dagaalamayso, nimanka u dhawaadeen magaalada maxaa la yihahdaa Addis Ababa. Nimanka niman naxaya maaha Tigray, waa niman adag. Haddana waxaa laga yaaba Tigray ayadoon la soconin oo nimanka ayagoon la soconin Amxaaro oo ayna la soconin Eritrea oo ayna la soconin Turki, Abiy Axmed iyo Oromadiisa waxa weye waa si fudud waay, waa maalin cadow ku jirjir.
Marka ayaan libaax hurdal isku taataabanin waay.
3 maalmood ayuu ku durdurinaya.
Eritrea uga fudud baad leeyahay.
Ha, aad iyo aad. Marka ma taaban karo Tigrayna, ma weerari karo nimankaa la yihahdo Eritrean, ma weerari karo. Abiy Axmed wixiisa afay kusoo aruurtay. Soomaaliya iyo Eritrea iyo Jabuuti ku dhaga hadlaa, laakiin dhaga hadal uun waxaan ahayn oo Abiy Axmed oo haayo ma jirto. Tabar oo maanta ku tagana dhanka dhulkaas iyo maxaa la yihahdaa nimankaa la yihahda Tigrayga ma laha Abiy Axmed, ma laha marnaba.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Sidoo kale ee muuqaalkii aad arkaysay waxay ahayn xoga gafaana oo magaalada Debre Birhan waxay kula hadlayeen kumanaan kun oo qof oo isku soo baxay. Magaalada waa magaalo weyn oo caasimadaha oo dee say u camiray dabaqyadeedi iyo muuqaalkeeda aad arkaysay. Dadkani dad usoo baxay waaya laleeyahay si ay maarata ay saraakiisha oola hadlaan faanadu. Waxay kula hadlayeen inay dhalinyaradu isdiiwaan geliyaan, in la joogo gabagabadii Abiy Axmed, oo ay leeyihin dalkan waa inuu isbeddel ka dhaca. Waxa ay naga haystaan buu yiri waa muxuu yidhi 20% waayo buu yidhi deegaanka Axmaarada waxay dowladdu ay ka taliso, 80-ka kale annaga ka talina buu yidhi, 20-kan ku dagaalamaynaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dhalinyaradu ciidamadaha kusoo biiraan ba sarkaalkii hadlayay. Marka ma la dhihi karaa Amxaaradu waaba dowlad gaara qudhigeedu de waxaas qof aad arkaysay oo hal magaalo iskugu soo baxay?
Haade dadkan iskuma qof waaye. Amxaarada go-aan ay leedahay, qadiyada leedahay, dagaala ku jirtaa. In yaroo Abiy Axmed la qaraabato oo mushaar ka raadsata moogiye, inta badan Amxaarada go-aankaas Faano ay ku gowracan yihiin. Ayaga awoodda keliya haystaan waa Faano, dagaalka ay galayaan oo ku tashanaan waa ayaga, xilka ay doonayaan waxaway uga dambeeyaan ay Faano uga dambeeyaan. Marka Amxaarada go-aan weyn ayada naftigeeda gaartay, laakiin waxaa ka maqan caasimadii. Caasimadda haday gacanta ku dhigi lahaayeen, Abiy Axmed oo isku dhamaa lahaa. Sababto nimanka Tigrayga waxay kaga fiican yihiin caasimadoodii haystaan, niman caasimadooda lagu degdegi kara ma ah Amxaarad, laakiin caasimadii ayay ka fog yihiin oo waxaa waaye adiga ugu Ha, caasimaddaa ka maqan oo muhiim, arrin muhiima waaye.
Caasimaddaa ka maqan.
Marka dagaalna way galayaan, dhibaatana way wadaan, waa kuwa baabuurta gubaya ee buuraha ka daadinaya baabuurta oo waxaa la yidhi qaraxyada sameynaya, dhibaatada u geysanaya ciidanka Etoobiya oo qabqabanaya habeenii maalin. Laakiin waxa ka maqan caasimadaasa ee ka maqana waxay u keenaysaa culeys. Dagaalna way mar mar ka dambeysa ciidamay qorayaan, 10,000 ay qoran, 20,000 ay qoran, 30,000. Amxaarada ciidan nujuud waa maajuuda haystaan oo aad u tiro badan, laakiin go-aankii iyo waxaa la rabaa lagu dhaqaaqi lahaa Addis Ababa lagu qabsan lahaa, Abiy Axmed lagu soo afjari lahaa, inuusan kasoo bixin aa umalaysaa weli, laakiin shirar baa u socda.
Waa mahadsantaha Gooryow. Axmaarada mucaaradkooda waxay baahiyeen sawirka madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Waxay leeyihiin baa la yidhi qofka keliya Itoobiyaanka ee maanta Etoobiya isu keeni kara waa Mustafa. Waxay leeyihin Tigray waa lasoo tijaabiyey oo dalka Etoobiya way baabiyeen, Amxaara Tigray bay ka horsa, Mengistu isu baabiyey dalka, waa loogaa kaligitaliska, waa muddo dheer dalku iska haystay. Oromo waata maanta sana Etoobiya u gashay. Waxay leeyihin baa yidhi qoomiyadii saddexaad ee kale ama qoomiyadda kale ee maanta ugu tira badan ee la tijaabin karo ee dalkan ra-iisul wasaare ama loo soo istaagi karo Oromiya Amxaaraba la hadli karta, Soomaali baa leleeyahay. Madaxweynihii deeganka Soomaalida Axmaaradu aad u buunbuuninaya Mustafana waxaa lagu xaman jiray inuu Axmaarada xiriir gaara la leeyahay. Marka Mustafa ma la dhihi karaa nimankan Axmaaradu waxay rabaan kursiga in laga tuuro, Abiy bay ku kicinayaan? Horeyn waxaa loo lahaa Abiy intaas jeer baa ugu hanjabay mucaaradka, anigu inacib Axmaarada inacib baad adu saaxiib la tahay buu yidhi.
Horta waa run, Mustafa Cagjar waa nin macquula in uu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana. Way jecel yihiin qowmiyado badanaa jecel oo jeclaan lahaa in maanta xataa Soomaalida way jecel yihiin in maanta nin Soomaaliyeed oo noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, laakiin ma sahlano, arrin sahlan maaha.
Waa la dili karaa, khatar buu geliyay.
Ha, hata halis soo galaya, sababtoo aaminaad ma jirto. Ayaga Itoobiyaanka ayagaas aamini la. Marka markaan aysan saban ama xaalada dhehayso Mustafa Cagjar waxaan ka dhigaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, uu u qalmaa, waa nin dhexaad. Markay leeyihiin waxay u arkaan inay ka ridi karaan kursiga oo ay hadhow ay dili karaan ama ka tuuran karaan, saacad kasta afgembi karaan.
Saacad kasta inqilaabi karaan,
Marka waxay ku ogyihiin jilaac.
Ilaan Soomaalida isagoo saameyn kuma lehe, ciidankana kuma jiraanba,
Ha, saameyn kuma le. Marka jilaac badan iyo naxariis ciidankana kuma jiraan. Hadhow wax waardiyanaya waa Etoobiyaan kale, Etoobiyaankaas kale ay la heshiinayaan hadhow, markaasay dhihi karaan odaga naga tuura meesha, annagaa fariisanayna. Marka inqilaab military, inqilaab military in looga qabsado ayay ku fikirayaan, waa qorshe kale oo khiyaano badan.
habeen madow bay qalanayaan.
Laakiin haddii Cagjar rasaare ka noqdo oo lagu heshiiyo oo go-aan soo baxo oo noqdo, waa arrin fiican ay noqon lahayd oo ummadda Soomaaliyeedna markii ugu horreysay rasaare ka noqdo dalka Etoobiya. Abiy Axmedna meesha uu ka bixi lahaa oo dhibaatada ummadda uu ku hayo waa laga nasan lahaa, sababtoo nin Soomaaliyeed naxariis ba uun ku jiri lahayd. Sababto si markaa u fiirsa hadda Cabdi Ile iyo markaa Cagjar a fiirsa, Cagjara 100% ka fiican oo ka degan oo ka waxqabadkiisa markii la fiiriyo. Laakiin de waxaa waye kuleylka iyo dagaalka iyo rafaadka markii la yidhaahdo waa wax badan. Abiy Axmed saa ka fiican, Cabdi Ileyna saa ka fiican, Abiy Axmedna saa ka fiican. Cagjar inuu ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya noqdo way fiicnaan lahayd, ama xaaladuna waa jeclaan lahayd, laakiin qorshooyinka ka dambeeya ayaa la fiiriyaa oo markaasi la qiimaya. Taas aniga isleeyahay.
Aad aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheyray. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa warbaahinta mucaaradka ee dalkaasi Etoobiya sheegay inuu la hadlayo uguna ballansaday. Warbaahintuna waxay iska soo xaadirisay gebi ahaanba xarunta madaxtooyada. Waa xogaga mucaaradka warbaahinta afkooda ku hadla. Mucaaradkan ayaa la sheegay inay su-aalo weydiin doonaan xaaladda dalka, laakiin waxaa laleeyahay qolyaha su-aalaha ay wataan baaba su-aalo aada u adag aho ra-iisul wasaaruhu sida uga jawaabi doono iyo qaabka uula hadli doono yay noqon. Dadku waxay isweydiinayaan su-aashaas see loo weydiin doono. Mucaaradku waxay leeyihiin ra-iisul wasaare, dalka waa inaad waad burburisay, dadki waad kala geysay, dal iyo duunyo toona lama hayo, dalku waa burburay ee xilka wareeji si dalkan loo xasiliyo. Diyaar ma u tahay in la wada hadlo oo si toosa laysu hor fadhiisto oo dembiyada aad gashay lagugu soo oga? Diyaar ma u tahay leeyihin. Marka Abiy Axmedna waa askari xanaaqsan, ayadana waxaa leeyahay arrintaas waa arrin sharqool ah oo wariyaasha lagu soo xerogelinayo ama lagu sharqoolayo, maadaama uu yidhi wariye kasta oo gudaha dalka Etoobiya jooga su-aal waa weydiin karaa oo si qoraal ahna way weydiin karaa, si toosa official waa laysoo hor karaa. Marka waxaa le wariyaal badan baa isxaadiriyey oo raba si toosa ra-iisul wasaaraha inay su-aalaha weydiiyaan, waana midda ay dadku sida weyn ay isu weydiinayaan qaabka ay u dhici karto. Xaalkuna aad buu adag yahay, iyadana waan arkaynaa su-aalaha Abiy la weydiiyo wixii kasoo kordha iyo waxa uu kaga jawaabo. Halkan ayaa inagu soo gudbinaynaa. Waxaan tegaynaa dhankaa iyo dalka Soomaaliya. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Waxaad ogeydeen Saciid Cabdullaahi Deni inay maalmihii ugu dambeysay lalahaa heshiis bay galeen. Xog waxaa soo baxday Jubbaland laga helay ahaa in Axmed Madoobe uu u safrayo Garowe si isagii halkaas kula kulmaan Deni, halkaana lagu soo gunaanado colaaddii ka dhacaysay iyo qorshaha xiga ee dowladda federaalka qaabkii ay u wajihi lahaayeen. Bal Gooni baan rabaa inaan weydiiyo. Gooniow, safarka Axmed Madoobe uu ku tegayo magaalada Garowe, waxaa la leeyahay Axmed Madoobe shalay wuxuu la kulmay golihiisa wasiirada, warmurteedka soo saareen dhammaan wuxuu ku koobnaa Xasan sidii laiskaga celin lahaa. Haddana Garowe u socdaa. Axmed Madoobe iyo Deni oo Garowe ku kulmay maxay soo kordhin karaan? Waxay soo kordhin karaan ma la dhihi karaan halkii oo jugjuga meeshaas joogun?
Walaa horta siyaasadda isgaraweysi ayaa la yidhahdaa. Axmedoobe iyo Deni Imaaraadka heshiisiye ayagoo isku dhacsan, meel xun isla gaaray, aan isku fiicnayn, welina way jiraan oo guux way isu qabaan oo ciil waa isu qabaan. Laakiin waxaa la yidhi labadiina waxaa samaysaan, cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka. Labadiina idinkoo haddaa rabtaa isdagaale, laakiin ninkaan idinka horeeyo sidii ninkaan ku bixi leedaan shala Farmaajo aad ku bixiseen, maantana jaanis u haysataan inaad ku bixisaan, ku bixiya. Waa in doorasho qof iyo cod aysan dhicin, waa in maxaa la yidhahda la fashiliyo madaxweynaha Soomaaliya, waa in dhinacyada laga qayliyaa, waa in qaramada midoobay lagu diraa, waa in dacwad lagu furaa, waa in barnaamijyo badan lagu furaa odaga, oo idinkuna kulamadiina aad badisaan oo aad joogtaysaan. Marka saaxiibtinimo badan aad raadisaan oo mucaaradkii maadaama ay Muqdisho ku sugan yihiin, labadoodana Muqdisho aysan tegi karin, waxaa laleeyahay waa inaad idinku horta isku socodka badisaan oo marna Axmedoobe xagga taga, marna Deni xagga tago, shirarku ay bataan, qorshooyin iyo shirqoolo la dhigo, dhaqaale ku bixi laha Imaaraadka diyaar la ah.
Saaxiibana aad raadsataan,
Marka howlahaasaa la wadaa. Labadan maamulna dee mar walba dowladda imaadaba in ayaga tuuraan, ayaguna ay joogaan ay rabaan.
Siciidana hadda 10 sano saas ku haysta, Axmedowna 14 sano soo liqay, haddana 5 sano raba inuu ku darsado. Marka haddaba isdoortayba. Marka ma sahlano arrintan, waa taagtaag Soomaalida Imaaraadka ka dhex adeeganaya iyo Qaramada Midoobay iyo C6+ iyo balaayodhana ka dhex adeeganayso. Dee ummad Soomaalida meel u wada socoto ee wax qabsanaysana lama rabo. Dee jugjug meeshaada joog waaye. Mucaaradkan waxaa waye un kolba dhiirigelin oo sii noqonaysa kulamada Axmedow iyo Deni.
Waa mahadsantahay Gooniow. Sidoo kale waxaa la yidhi Somaliland iyo Imaaraadka khilaaf baa soo kala dhexgalay. Imaaraadka waxaan ognahay inuu Soomaaliyana qasayo, Somalilandna heshiis kula jiro, Itoobiyana heshiis kula jiro. Somaliland xaggee ka diday? Ma maxaa xaggee wax isku darmaray?
Nimankaa la yidhahdo DP World waxay gacanta ku hayaan elaboorka magaalada Hargeysa iyo meesha la yidhahdo Berbera, dekeda, labadaba ayagaa gacanta ku haya.
Hay.
Maadaama gacanta ay ku hayaan, marka waxaa jiray dhismayaal Muuse Biixi kolba uu ogolaaday oo elaboorka meel banaankiisa ah ay guryo ka dhisayeen.
In isticmaalaan.
Dhismayaasha ay dhisayeen ayaa markii Cabdiraxmaan Cirro yimiday oo 3 bilood joogo weydiiyey oo dhahay dhismayaashan maxay yihiin, jawaabay ka bixin waayeen. Cabdiraxmaan Cirro askar oo u diray, wuxuu yidhi dhulkaas la wareega, waxaa la yidhahdaa shaqadana joojiya. Bishii May 22-keedii, bishii lasoo dhaafay 22-keeda la joojiyay dhismihii. Imaaraadku ayagana waxay joojiyeen dayactir ay ka wadeen jidadka runwayga ay diyaaraduhu kusoo degaan magaalada Hargeysa ee ayaguna joojiyeen markay arkeen in dhulkaas laga xanibay.
Hay.
Su-aalaadka laga weydiiyo dhulkan maxaa u dhisanaysaan la yidhahdana way sheegi waayeen, macnaha wax lagu qabana way sheegi waayeen. Sababtaasuu u joojiyay Cabdiraxmaan Cirro. Ayaguna waa isla markii way jawaabeen, wixii runwayga ba diyaarada kusoo degayeen oo dayactirka lagu wada joojiyeen. Dhismooyin kale ayagana mashaariic kale ay ka wadeen dekada Berbera meelahaas ay joojiyeen. Intaas markay sameeyeen waxaa u malaysaa marka in la kala aarsaday. Hadda waxaa marka dhaqaalo badan oo marka ay canshuuraad iyo waxbay bixin jireen xataa weli maysan bixin oo Cabdiraxmaan Cirro soo imaada maysan bixin. Marka khilaafka halkaas oo ka imaaday, welina waxaa jirta dood fara badan oo marka jawaab loo la'yahay. Inay labadooda iskhilaafeen waa arrin wanaagsan, dadku ay jeclaan lahaayeen, laakiin Imaaraadku waxay leeyihiin sababta DP World loo khilaafay oo Cabdiraxmaan Cirro u khilaafay maxay tahay? Maraykankaa yimiday, isagana wuxuu dhahay Berberaan ka dhamaysanayaa deked, waa kii safiirkii oo tegay oo howlo badan ay socdeen. Dekeda Berberaan rabnaa in anaguna saldhig ka dhigano.
Saldhig military.
Saldhig military ha. Qorshooyin badanaa marka ay Somaliland ku gadaaman. Somaliland agteeda waxaa waye dhulkaas waxaa ku gadaaman, waxaa meesha hawada adduunka iska bedeshaa ku taala dhankan, maxaa la yidhaha Odal Stadium, waxaa waye iyo Berbere iyo dhulkan meelaha hawada iska bedelaan diyaaraduhu ay ka kala wareegaan waay. Mogta hawada koray ka furan tahay adduunka, meelo yaray ka furan tahay, meel walba ma laha.
Hay.
Marka dhulkaas istaraatiiji u yahay, Ruushka gaaday, Yuhuudda gaaday, Imaarada gaaday, Maraykana gaaday. Dhulkaas marka waa la isku haystaa. Marka Imaaraadka Carabta meeshan isku fidiyaan 57 mashaariic ay rabaan inay ka fuliyaan gudaha Somaliland. Waa intaba waxaa Cabdiraxmaan Cirro waxba kama ogeen, waa wixii ka horreeyay maamulka horreeya iskala Muusa seexay.
Muuse saxiixay.
Waa tii haweeneydii Habar Jecle ee xabsiga laga soo daayay magaalada Laascaanood ee qarxisay sirtaas oo ay sheegtay 57da mashaariic ba hal dan ugu jirto Somaliland kuma jirto, wax un khiyaano iyo hagardaamo ah. Marka khilaafka DP World iyo nimankaa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirro meesha ku dambeeya waa arki doonaa, waana arrin hadda taagan oo markaasi xalkeeda aan weli la gaarin.
Waa mahadsantahay Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya waxaa la leeyahay waxay ka dhex taagan tahay SSC Khaatumo iyo Puntland. Puntland oon aqoonsanayn SSC. Waxaa la yidhi Buuhoodle waxaa Puntland waxay diyaarisay inay gacanta ku dhigto ammaan ahaan, iyadoo ay maamul u samayso, ciidamana ay geyso meesha. SSC na hadda ay ciidamo kusoo daabulayso oo doonaysa arrintaas inay ka hor tagto. Waxaana suurtagal ah baa la leeyahay SSC iyo Puntland inuu gacan qaad dhex maro.
Ha, Buuhoodle waa meel muhiim oo istaraatiijiya SSC Khaatumana gacanta ku hayso. Waxaa jira marka maamulka Puntland maamul usoo magacaabay, Nasteex Tuurna la loosoo magacaabay oo looga dhigay guddoomiyaha Buuhoodle. Waxaa lasoo magacaabay taliyaal boolisa lasoo magacaabay, dhammaan Puntlandna soo magacaabayso.
Way yimaadeen magaalada?
May imaanina, qaar kamidana gudahay ku sugan yihiin, qaar kamidana waa ka maqan yihiin. Marka kuwaas gudaha ku sugan iyo kuwaas maqan isku imaan raba iyo ciidamada ay wataan ayaa la rabaa magaalada Buuhoodle lagu qabsado. SSC Khaatumana qayladhaan bilawday, waxay tiraa suuragal maan arrintaasi, jawaabaan ka bixinaynaa. Marka dhalinyaro fara badan oo ku sugan magaalada Buuhoodle qaylinaysay maalmihii lasoo dhaafay. Shariif Caryaamna la yiraha kamid ah wax qaylinay, dhalinyaro kale oo iyagana baraha bulshada ku jira qaylinay. Waxay dhahaan Puntland anagu ma rabno, ma rabno, ma rabno, wax anaga dana nooga jiro ma lahan, Buuhoodlena shaqo kuma lahan, SSC u taalaa. Marka meesha gacan qaad inuu imaana waa shaki la-aan, sababta dhulkii haddii la yirahdo Badhan waxaa gacanta ku dhiga isku haysta hadda nimanka la Somaliland iyo waxaa isku haysto iyo Puntland oo dhahay anaa imtixaan ka qaaday, anaa ka qaaday. Cerigaaba waxaa Somalilandna gacanta ku dhigtay, haddana Buuhoodle in laga qabsadaa la rabaa oo maxaa la yirahdaa gobolka Cayn. Marka ma sahlano arrintan, waa qorshooyin waaweyn. Cabdiraxmaan Cirro iyo ninka la yirahda Siciid Danin hore ugu tashteen inayn wax SSC Khaatumo dhexdooda iska shaqeyn oo ay ka bixiyaan dhulkan Sanaag iyo Sool iyo in la kala qaybsado, qaybna Somaliland loo daayo, qaybna loo daayo Puntland. Marka khilaafkaasaa jiro, SSC Khaatumana dagaal u diyaar garoobaysaa, Puntlandna kolba magaalada Buuhoodle kusoo socotaa. Dad reer SSC yaana markaasi hormuud u ah oo ayagu markaasi xili loo soo magacaabay halkaas. Marka dagaala laga baqay inuu ka dhaco shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.